Abiy Axmed baa marka wuxuu raadiyaa bad baan raadinayaa maleeya. Badda uu raadinaya bad Oromo kama maqan maaha, baday Oromo lahaydna maaha, bad Canfar leedahayna maaha.
Yaalla marka
Badda uu raadinayo bad Amxaaro wey. Amxaaro wuxuu raadinaya bad. Annagu meel bay noo taallaa. Dowladaha geeska iyo dowladaha aan ka rabnayna waa nala ogol yihiin, wax sidaa u eg cidda, laakiin badda aan ka laqila'nahay waa Masar.
Masar iyo iyagu hadda Sidee hadda
Masar iyo ayaguna bad iskuma haynin.
Webiga
Webiga Niil bay doodoodu ahayd. Masar horta dal quwad badan wey, dad awood badan wey. Waa dal
Laakiin waa laga qariyaa malay.
Geela waxaa la yidhaha aakhirkaa la tusaa moogta, markii aakhira la tago iyo awoodiisa la tusaa baa la yidhi. Miyaa 2 sanaa jiraa hogaansada. Ciidankeedu 3 milyan buu ku dhow yahay. Hubka ay haystana ka ugu casrisan weeye, warshadana waa leedahay. Aqoon-yahankeeda PhD haysta yaa waxaa lagu qiyaasay inay milyan ku dhow yihiin. Waa hadday iska sugayaan, waxbaan u hayaa, xog fiican baan u hayaa.
Adigu?
Ha, hadday iska sugayaan xog fiican baan u hayaa.
Anaga dhib nagu tahay hasiin.
Waxda dhib nagu ah dheef bay noo tahay.
Si waaye.
Ha iska sugaan, waxa weeye 2 milyan oo sano kadib dhulkan Canfarta maaragtay.
Milyan. Waryaa gaadhi hadda.
2 milyan oo sano kadib dhulkan Canfarta maaragtay, hadda oo la joogo falkoonooyin baa ka dhaca. 3 saac haddii la gaaro habeen lama seexdo. Falkoonooyinka ka dhaca waxaa la yihahdaa dhulku waa lakabyo, lakabyada dhulkaa kala durkaya. Somali plate iyo Nubian plate baa la kala yihahdaa. Maqla jugraafiga ku noqday.
Waa saas.
Nubian plate iyo Somali plate baa kala durkayaan. Marka waxaa la yihahdaa sanadkii waxay kala darmaan wax 7 millimeter ah.
Waa wax aad u yar.
Waxaa yar waa 7 millimeter.
Waxaa loo siibi karaa.
Marka 2 milyan oo sano kadib halkaa bad baa ka dilaacaysaa la yidhi Cafarta ah. Yay xoogi karaan? Annagaa dad ugu tabaryaroo Soomaali aho maanta intay Etoobiya soo duusho awda Saylac oon cidiba noo ilaalin, haddaba Saylac nagama qaadan karaan. Hadday isku dayaan inay qaataan, ha yimaadeen hadday qaadan karaan. Cid kale oo dhisan oo Casab oo kale oo dowladeedii iyo waxeedii ay u dhisan tahay iska badaa. Marka de qof seexday, anigaba hadda intaan seexdo waa dhihi karaa ni ogaadan xoraan subaxii soo toosayaayo, waxaa la jijigaan calanka Soomaaliya ka taagaya, waa iska oran karaya moogta.
Madiina Park waa madal la hubo iyo guryo mudan oo la mahadshay, meel casri ah iyo magaalo cusub. Halka riyadaadu tahee naftuma hotel loo wada ruclaynayo waa Madiina Park. Madiina Park waa dhismo casri ah kana kooban guryo deegaan ah iyo ganacsiba. Waa nolol dhammaystiran iyo meel new ah. Dhismaha Madiina Park wuxuu ku yaalaa meel ka baxsan buuqa iyo sawaxanka Islii, waana xaafadda Starehe, goob istaraatiiji ah lehna view aad cajiib u ahaa oo aad ku raaxaysan. Wixii faahfaahina la xiriir nambarka shaashadda ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qeybtan hadduu eeba ogolaado waxaan ku falanqeyn doonaa Etoobiya ayaa mar kale, mar kale, mar kale waxa ay ku celisay oo ay si weyn ugu celisay inay xaq u leedahay in ay marinbadeed in ay hesho, waxayna ku eedeysay mid ka mid ahaa dowladaha ay sida weyn isu hayaan inay ka hortaagan tahay marinbadeedkaasi ay Etoobiya muddada baadi goobeysay. Haddaba waxaan eegi doonaa bal dowladda Etoobiya ay ku eedeysay in ay ka hortaagan tahay marinbadeedkaasi inay hesho iyo weliba qaabka ay uga hortaagan tahay iyo dowladda ay tahay baan eegi doonaa hadduu eeba ogolaado. Inta barnaamijkan uu soo dhawaada saaxiibayaal, saaxiibkay Muxiidiin Cabdi ayaa barnaamijka marti noogu ahaa ama aan waxa weeye falanqeyn doono, anigana aan su-aalo ka weydiin doonaa inta uu socdo. Muxiidiin, aad baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, horta Etoobiya inay marinbadeed baan rabnaa, xaq baan u leenahay, waa inaan helnaa oo ay ama hanjabto ama ay baryootanto. Dadka Soomaalida wax dhagahooda ku cusubma, waxay muddo dheer ay Etoobiya dadka ay soo maqshinaysa weeye. Waxaanaad moodaa inay u muuqato inay caadiyeynayso herto dadka inay caadi uga dhigto ilaa marka ugu dambeysa ay u dhacdo meeshii. Bal soo dhowow, hadda way ku celisay, bal munaasabadda ay hadda ugu celisay iyo ujeedka sidee ahaa hadda ay kala hayd?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha waa salaamayaa. Barrow, adiguna aad baad umahadsan tahay. Waxa la yidhaahdo horta intaana jawaabtaada ka jawaab, waxaan ka jawaabayaa erey baad ku celisay oo mar kale, mar kale, mar kale baad tiri moogta. Saddex jeer baad ku celisay, waa taakiidinaysa.
Waayo haddaan markaa dhihi lahaa dadku waxay leeyahay waa wixii caadiga
caadiga mar kale, mar kale baad tiri, nuur tawkiid baad isticmaashay. Marka waxaan ka soo wadaa horta Etoobiya mar hore bad ma yeelan. Mar kale waxay imaanayaa marka qofku marka koobaad bad yeesha moogta. Etoobiya weligeed bad ma yeelan.
Iyadu macnaha hadda markay hadlayso waxay dhahaan
bad baan lahaan jirnay bay dhahdaa iyadu, soo maa? Marka ha u raacin adigu
Etoobiya, laakiin taa hadda kama wadin.
Waa miyaa fahansanahay inay ku celisay iyadu mar kale, mar kale ay halkaas u raacisay, laakiin waxaan ka wadaa Etoobiya mar hore bad ma lahaan jirin.
Macnaha way ku celisay
Bad waxaa lahaa niman Eritrean la yidhaahdo, dhulkoodana xor u ahaa. Gumaysiga Talyaaniga wax yar hoosgeeyey, weliba federation baa lagu hoosgeeyey. Waa qoran tahay characterkii lagu hoosgeeyey Qaramada Midoobay markii dagaalka labaad laga soo laabtay. In yar baa la hoosgeeyey. Waxaa la yidhaha hab federation ah oo xataa aan federal ahayn ku wada jooga, confederal ah ku wada joogaa la yidhi. Asmaarana badeeda hala ahaato. Horta intaasaa Etoobiya bad ugu soo dhawaatay oo male. Abiy Axmed baa marka wuxuu raadiyaa bad baan raadinayaa maleeya. Badda uu raadinaya bad Oromo kama maqan maaha, baday Oromo lahaydna maaha, bad Canfar leedahayna maaha.
Yaalla marka
Badda uu raadinayo bad Amxaaro wey.
Amxaar wuxuu raadinaya.
Soo hadda Axmaara isaga Axmaara hadda heshiisba ma isuma fiicna be.
Maya, hadda badda uu raadinayo oo ninka la yidhaahdo Oromkani Abiy Axmed oo Oromo kasoo dhex baxay uu raadinayo, bad qoomiyadiisa u raadinayo maaha. Sababta weligii iyo Allahayo aqoonyahan Oromo meel taagan oo le bad baa naga maqan ama bad baan Etoobiya u rabnaa maanan arag. Cidda ka hadasha barnaamijka badda ee ilaa maalinkii baddaasi gacanta ka baxday ee aftida Eritrea laga qaaday ilaa maanta daba taagan ee meel kasta ka cadaadisa ee jaamacadaha madaxda ka ah ee hadasha waa aqoon-yahano Amxaara ah. Marka ciddi wax u raadinaya horta ninka la yidhahdo Abiye ma aha, waxa la yidhaahdo ma aha Oromada.
Oromo ma aha.
Oromo ma aha. Intaas waa iga hordhace.
Waa saas.
Waxaan wuxuu shalay wasaaradda afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya hadlay, shir jaraa'id buu qabtay. Wuxuu yidhi bad annagu meel bay noo taallaa, dowladaha geeska iyo dowladahan ka rabnayna waa nala ogol yihiin, wax sidaa u eg. Cidda laakiin badda aan ka lqila'nahay waa Masar.
Masar iyo iyagu hadda Sidee marka?
Masar iyo ayaguna bad iskuma haynin.
Webiga
Webiga Niil bay doodoodu ahayd. Asaga marka wuxuu yidhi Oo sadbursi oo Biyo xidhan samaysatay oo nimankan halkaaba qabatay dhuunta ah oo hadda ficilkii ay ahayd Masar inay qaada aanay qaadin.
Weliba Etoobiya hadda sadbursi haysato. biyo xidhan samaysatay.
Marka wuxuu yidhi badda helitaanka iyagii cidda naga hortaagan waa Masar. Sidee laydinka hortaagan yahay baa lagu yidhi. Sharaxaad dheer buu bixiyey.
Waay, muxuu marka
Wuxuu yidhi Soomaaliya annagu wax noo dhadhow yihiin yay dhaheen bi waa idin hubaynaynaa.
Waa goora markuu dalow?
Waa hadda markuu shalay buu sharaxaya. Annagu marka wuxuu dhawaan uu sheegaya dee waa laga yaabaa waa Xasane, Xasan baa laga yaabaa inuu isbedele.
Macnaha uu leeyahay Soomaaliya hubeynaya.
Waagi hadda uu energy badan buu ku bixi badda ilaa ay Somaliland waageedii, laakiin ninku waa nin isagaa sheegay habeen saacad isbedele, mar dhaxaa laga yaabaa inay isku yimaadeen. Marka wuxuu yidhi ayadoo wax noo dhadhow yihiin oon Soomaaliya wax ka heli lahayn baan Masar soo farageliso, ciidamaan ka dejinaynaa oo xeebahan idiin ilaalinaynaa bay tiri.
Waa tii hadda waa heshiiska dabcan Xasan iyo Sisi.
Iyo Masar dhex maray. Iyo Sisi dhex maray. Waa marka labaadee Eritrea yay haddana isku qaadeen. Horta ninkan oranka maalinba meel buu isku qaadaa. Bad baana raadinayaa buu yidhi Etoobiya ka maqan. Asagoo hadda Etoobiya waan soo sheegay mogta, Etoobiya waa qowmiyadda hadda wax Etoobiya ma jiraan. Badda marka Amxaari ka maqan tahay, badda Amxaarada ka maqnayd ee waxaan ka raadinayaa buu yidhi. Mar la yidhaahdo Soomaaliya waa kii heshiiskii Somaliland galay, waa kii balaayadu ka raacday, waa ka tegey. Wuxuu yidhi Eritrea isku qaadaya, Casab baan lahaan jiray. Mar kale wuu bedelay, wuxuu yidhi Canfartan soo yaan midaynayaa, Canfartan Eritrea iyo Canfartan Etoobiya joogta yaan midaynayaayo, halkooda gobole Canfarta ee anigu aan xukumo yaan hoos keenaya. Badda waa bad Canfareed. Hadday mar Canfar tahay dee Canfar anaa maamulaa.
Da Canfar heshana marka waa helay.
Badda waan helay. Marsaasuu yidhi.
Wariga waa nin farsamo fiican.
Marsaasuu yidhi. Mar kale waxaa soo baxday nin professor ahoo Cabdisamed Cabdiwahaab la yidhaah, aan u garanay kolley meeshuu ka keenay xogtaas.
Cabdisamed.
Cabdiwahaab Cabdisamed. Mar uu yidhi waxaa la yidhaahdo qoladan Geeska Afrikaa shirtayo Jabuuti in waxa la yidhahda qeyb laga soo jaro oo Dir Dhaba iyo intii lasoo jaray Jabuuti la raaciyo, Canfarta Jabuuti degan xaggaa la mariyo oo bad yar halkaa looga luuqluuqo Etoobiya yaana qorshe ah yaa jira gobolkeenana waxaa la yidhahda Soomaaliya la raaciyo.
Bishii Ramadaan waxaa jirta mar ay Jabuuti isugu tageen Abiy Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geelle xaggaas uu joogo hoostigareynayay iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka wararka qaar waxay leeyihiin markii halkaa ay odayaasha isugu tageen yaa lagu soo hadal qaaday in maaragtay qorshe noocaas dee inuu ka horreeyena waa iska suuragal.
Iska suurtagal.
Marka markii kulanka kadibna Cabdiwahaab qoraalkaasuu soo saaray.
Soo qoray.
Marka dad badan baa aada isu weydiinayay.
May hadday jiri karayso barnaamijkaas horta hadda kor uu dhacay. Taariikhda dadku wax ka bartaane. Waxaa la yidhahdaa history repeat itself, iyadaa isa soo celcelisaa. Marka xilligii Xayli Salaase yaa waxaa dhacday, wuxuu yidhi waxaan u baahanay bad. Marka waa inaan Zeylac helo yidhi. Zeylac wuxuu raadinaya markaas Xayli Salaase. Marka wuxuu yidhi si aan Zeylac u helo waxaan ogolahay Hawd iyo Reserve Area Ogaadeen inaan bixiyo. Marka barnaamij waxaa jiray sidaa u eg oo taariikhiyan soo dhacay. Marka hadday hadda kii dib ugu noqdaan oo qariirada Geeska Africa waxay ka bedeli lahaayeen talada ugu fiicnayd ee ay qaadan lahaayeen. Marka waxaan kusoo wadaa Etoobiya maalin marka derbi bay isku qaadaysay, derbigay isku qaadaysay baa waxay la soo gashay maantana inay Masar raadsato oo ay dhahdo warbadii Masar baan mar dhow waxa laga yaabaa inay dhahaan marinka Siinay baan qabsanaynaa, waxa la yidhahda xaggaasaan noo aba ballanteenu waa inaan Siinay qabsanay.
Waaya, marka dadka haddan daawanayo waxaa laga yaabaa su-aal inay isweydiiyaan. Waana su-aal dabcan muhiima meesha taala. Haddiiba Masar ay biyihii Etoobiya ee ay biyo xidhaanka weyn u samaysatay ku shubatay ay difaacan weyd, ilaan Masar biyahan webiga Niilka ummadeedu waxa weeye ay ku tiirsan yihiin noloshooda.
80%.
Ha ku tiirsan tahay wey. Webigaasoo biyihiisa la dhimay oo in badan oo ka mid ahaa waxaa weeye ay Etoobiya isticmaashana waa dadkii reer Masar oo dhuunta la qabtay wey. Haddii Masar marka noloshoodii ay badbaadin nolosha dadkooda ay dowladda Masar badbaadin weyday
badbaadin weyday, maxay inaga nagu soo kordhinaya Soomaaliya
ma Etoobiya ka hor istaagi kartaa bad Soomaaliyeed Ama bad kale?
ama bad kale? Waxaa la yidhaahdo cirkaas aad ba mahadsan tahay. Masar horta dal quwad badan wey, dad awood badan wey, waa dal
Laakiin waa laga qariyaa malay.
Geela waxaa la yidhahdaa aakhirkaa la tusaa moogta, markii aakhira la tago iyo awoodiisa la tusaa baa la yidhi. Miyaa 2 sanaa jidaa hogaansada. Ciidankeedu 3 milyan buu ku dhow yahay. Hubka ay haystana ka ugu casrisan weeye, warshadana waa leedahay. Aqoon-yahankeeda PhD haysta yaa waxaa lagu qiyaasay inay milyan ku dhow yihiin. Dadka sidaa u awood badan marka horta Etoobiya ma qayrsanayo, kama soo dhacsan waayeen webiga Niil. Wax kalaa jira.
Muxuu yahay?
Waxa kalee jira, Cabditaxsiisi aad baa loo xantaa. Waxa la yidhaahdo niman badan oo Masaari ah, haddii ama carab ku hadlaan kasoo horjeedaane, waxay xantaan dhalashadiisa. Ninkana ma Masri baa mise maha? Xan badan bay geliyaan.
Yuu yahay marka loo yarti, xagee loo tirinaya marka?
Dee Yuhuud bay u tiiriyaan. Yuhuud weeyaan ninkanoo danihii Masar ay lahayd oo dhan wax badan oo dan ah kama leh bay dhahaan ayagu. Marka waxaan ka soo wadaa, Masar hadday iyadu isdifaaci weyday, Soomaaliya may caawin kartaa? Ha, Soomaaliya waa caawin kartaa. Carabuhu sidooda, wadamada Carabuhu iga giijida kuma xuma.
Soomaalidu waxay dhahdaa, waa isla su-aashii hadalkaaga, macnaha waxaa tiri Masar ma isma difaaci waayeen baa ma waxaa tiri Masar iyadoo isdifaaci weyday, yani dowladka ma caawin kartaa baa tiri.
Aad iyo aad.
Waxaa dad loogu maamaamaya, laakiin waxaa la yidhahdaa ri hadday
Waxaa leedahay iyada astur.
Ayaa dabada qarsan lahayd, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Marka nin isagu tiisa difaaco waayey, tu kale inuu dee uu sacrifice u sameeyo say ku dhici?
Tu kale sidee u sameeyo Horta wax sacrifice la yihahda meeshan kama jiraan. Wax asxaan la yihahdan kama jiraan. Etoobiya bad hesha, Masar bay dhul ku tahay. Etoobiya oo dekado intay yeelato, waxa la yidhaahdo hubkay u baahan tahay la soo degta, oo quwadeeda hadda iyadoo dee land local ah baa loo maalalayahay. Etoobiya marka hadday sidan hadda ay tahay ay soo dhaafto, horta Masar bay dhib ku tahay. Marka Masar cidna asxaan uma samaynayso, laakiin waa caawin karaysaayo kuma xuma. Waxaa la yidhahda iga tiirida iyo anaa idhi iyo xixixida kuma xuma. Carabtu sidoodana kuma xumaba. Marka intuu hub soo qaado, Soomaaliya wuu kasoo dejin karaa. Intuu hub soo qaado, Afwarqiga meesha la yidhaahdo jooga wuu siin karaa. Laakiin intay diyaarada soo qaadaan, Addis Ababa ma duqeyn karaan. Intay diyaarada soo qaadaanna, webiga Niil Addis Ababa dushiisa laga sameeyey kuma duqeyn karaan. Laakiin cid kale oo maskiin ah intay soo dhex maraan dhulkooda qalalaasa waa ka dhex ridi karaan. Laakiin wuxuba waa eed, wuxuba waa been. Dowladdan Etoobiya haynba waxaa la tusaa iyo ninka Oromka meesha fadhiya haynba horta sibay u fukaraan, haynba waxbaa kusoo dhaca. Marka wixii kusoo dhacay ummadda u sheegaan. Marka waxaa isaga soo dhacday un waxay arkeen dowladdii Masaroo difaac kaga jirta badihii, kagamana jirto. Waa eed marka aan Waa eed riyo ah, waa eed riyo aho waxaan waxba ka jirin aho uu ninkan iskala soo istaagay.
Ma riyoodeen. Armay dhici kartaa in qub moosa ay tuurayaan oo ay ujeed kale leeyihiin oo dadka la marin habaabinayo ay wax kale leeyihiin.
oo Itoobiyaanku Oo Itoobiyaanku tuurayaan.
Ha, oo qorshe kale leeyihiin.
Niyo waxaa dhici karaysa horta nimankan Oromka horta aad uma farsamo badna. Dhowr jeerna waan sheegay, ninkan hadduu Xabashi ahaan lahaa, xoogaa farsamooyin buu ku tari lahaa tabcada.
Xabashida waa ka farsamo badan
Way ka farsamo badan tahay markii Oromada loo fiiriyo. Nimankan inta ma talin jirin moogta. Niman waxay ahaayeen waxa la yidhahdo loodooda iska dhaqdo, caadi ay ahaan jireen. Marka maadaama aysan iyagu talin jirin, farsamo badan ma haya ninkan. Farsamadiisii oo dhan waxay la jirtaa caqli Amxaaro iyo ku jirtaa farsamadii uu isticmaali lahaa.
Qaraaba.
Waxa la yidhahdo waa ninku moogtahay, gabarna waa ka qabaa qoladan Amxaarada.
Watar buu qabaa ma Axmaar ba?
Iyadoo maamushaa la yidhi. Marka ninkani wuxuu raadinayaa ee wuxuu kusoo toosay Masar baa bad iga hor istaagsan. Marka wuxuu rabaa horta ujeedka uu koowaad iyo uu leeyahay waxa weeye inuu indhaha Itoobiyaanka faraha badan ee asaga kasoo horjeeda, ee hoole leh, ee waxa la yidhahdo nimanka Faana leh, ee TPLF leh, ee midnimo la-aanta gudihiisa ka jirta inuu indhaha ka jeediyo rabaa. Indhaha wuxuu rabaa inuu ujeediyo cadow inuu abuuro. Maalin marka waa inuu Masar iska laadlaadiyo, maalin uu Eritrea iska laadlaadiyo, maalin uu waxa la yidhahdo South Sudantan caadiga iska laadlaadiyo, maalin South Sudan uu fanto, maalin Soomaaliya uu dhaho waxbaa inagagala jira. Marka si uu dadkani, ma garanaysa, dadku maadaama dad iska caqlila oo dadka Itoobiyaanka ah waxay wax badan ma fahmaan. Marka wixii dadkiisu u sheeg, dadka wuxuu iyagu u sheegaan siyaasiyiintu bay iska qaataan. Taasaa anfacda, fuulna way cunaano. Maalin baa mid wuxuu igu yidhi, waxaan soo raacnay gaari, markaasaan idhi buu iqari oo waxaad ii sheegtaa inaan ahay nin idinka ah, magaca magaciina ii qor. Marka magaciisu ii qor, qolaan qabatay buu yidhi. Magacii walaalkii buu ii qoray buu yidhi, heerkiisii. Markaasaa waxaa la yidhi, intee buu jiraa ku dheh. Anigu weydiiya moogta, dadeeda ma ogaan hore. Mid baa ii sheekeynaya. Marka wuxuu intuu soo fiiriy, wariyaa Soomaali intee jirtaa?
Anigu way qari lahaa.
Waa ninka qarin lahaa ilaa Soomaaliya wax la qarinayay waa la soo qabtay waxkaas. Marka mid baa wuxuu yidhi meesha ila saarnaa, wuxuu yidhi fuul buu ka dhargay buu yidhi.
Markuu wiil laba.
Marka nimankani wixii ay iyagu u sheegaan, qoladan iyaga siyaasiyiinta oo ah, waxay u sheegaan bay qaataan, taasaa dhab u ah. Marka maalin ba waxbaa lagu jeediyaa, maalin bad baa lagu jeediyaa, maalin wax kalaa lagu jeediya, waxbaa inaga maqan baa la yidhahdaa. Taariikhyan Etoobiya bad ma yeelanin, weligeed ma yeelanin.
Casab muddo yar Talyaani la dhex joogo dee waxaadan horey u lahaan jirin haddana ma yeelan kartid.
Hadda ma yeelan kartaa marka?
Oo dhulkuna dee isma bedelo. Wax hadday iska sugayaan, waxbaan u hayaa, xog fiican baan u hayaa.
Adigu?
Ha, hadday iska sugayaan xog fiican baan u hayaa.
Anaga dhib nagu tahay hasiin.
Waxda dhib nagu ah daf bay noo tahay.
Si waaye.
Ha iska sugaan, waxa weeye 2 milyan oo sano kadib dhulkan Cafarta maaragtay.
Milyan ah. Waryaa gaadhay.
2 milyan oo sano kadib dhulkan Cafarta maaragtay, hadda oo la joogo falkoonooyin baa ka dhaca. 3 saac haddii la gaaro habeen lama seexdo. Falkoonooyinka ka dhaca waxaa la yihahdaa dhulku waa lakabyo, lakabyada dhulkaa kala durkaya. Somali plate iyo Nubian plate baa la kala yihahdaa. Maqla jugraafiga ku noqday.
Waa saas.
Nubian plate iyo Somali plate baa waa kala durkayaan. Marka waxaa la yidhaha sanadkii waxay kala darmaan wax 7 millimeter ah.
Waa wax aad u yar.
Waxaa yar waa 7 millimeter.
Waxaa loo sugi karaa.
Marka 2 milyan oo sano kadib halkaa bad baa ka dilaacaysaa la yidhi Cafarta ah.
Abiin isagoo nool buu wuxuu arkaa sida uu u rumeeyey biyo xidhaankii buu u rabaa isagoo nool inuu ku faano Ethiopia uu bad u keeno. Waxa milimitir hadda kala durkayana.
Abiya Ma sugayaad leedahay. Waxaa la yihahdo, waxaa jirta wax la yihahdo Abiya Green Legacy oo uu sameeyey markuu meesha yimid. Cagaarin buu sameeyey, dhulku cagaar aad u cagaariyey. Marka taasaa ku filan. Laakiin bad intuu Ethiopia u keeno dhihi maayo bad baan u keenay.
Macaana.
Macaana ku shaacabaa. Marka Ethiopia muuse taariikhaana ma yeelanin. Hadda oo la joogana heli maysa bad. Sida dee cirka intii lasoo dumiyey dee mogta juqraafi isma bedelo. Wuxuu isbedelaa halkii milyan iyo sana mar buu isbedelaa. Ilaahay baa dhulkan ku abuuray Itoobiyaanka. Ilaahay baa dhulkarka geliyey. Cidday maanta xoogi kartana ma jirto. Yay xoogi karaan? Annaga dad ugu tabaryaroo Soomaali aho maanta intay Etoobiya soo duusho awda Saylac oon cidiba noo ilaalin, haddaba Saylac nagama qaadan karaan. Hadday isku dayaan inay qaataan, ha yimaadeen hadday qaadan karaan. Cid kale oo dhisan oo Casab oo kale oo dowladeedii iyo waxeedii ay u dhisan tahay iska badaa. Marka de qof seexday, anigaba hadda intaan seexdo waa dhihi karaa ni ogaadan iyo xoraan subaxii soo toosayaayo, waxaa la jijigaan calanka Soomaaliya ka taagaya, waa iska oran karaya moogta. Marka nin seexday warkii wey. Etoobiya badna horey uma helin, haddana heli mayso.
Aad baa umahadsan tahay. Wararka Abiy waxaan u malaynayaa waa hawshiisii baad soo afristay.
Aad iyo aad, aad baad.
Waa mahadsan saaxiibkii Muxiidiin. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.